Xiisadda Ukraine waxay maraysaa meel adag, iyadoo maalmaha soo socda laga cabsi qabo weerar xooggan oo Ruushku uu ku qaado dalka Ukraine. Maanta ayay wadahadal heer sare ah yeelanayaan waddamada Ruushka iyo Maraykanka si xaaladda looga wada hadlo, xilli la sheegaya in madaxweyne Vladimir Putin ay ka go'an tahay duulaanka uu ku qaadayo Ukraine. Madaxweynaha Maraykanka ayaa ku hanjabay in Ruushku uu ka fogaado inuu cariyo reer galbeedka ama awoodooda ku tijaabiyo duulaanka Ukraine, waa sida uu hadalka u dhigay. Labada wasiir ee arrimaha dibadda ee Ruushka iyo Maraykanka ayaa ku kulmaya magaalada Jenefa gelinka dambe ee maanta. Sergey Lavrov iyo Antony Blinken waxay ka doodi doonaan sidii xaaladda loo dejin lahaa, iyadoo Maraykanka ay ka go'an tahay inuu Ruushka ku qanciyo inuu ciidamada ka raro xadka Ukraine. Vladimir Putin, madaxweynaha Ruushku, wuxuu rabaa in Ukraine ay ka fogaato inay dib ugu biirto ururka NATO, haddii kale uu baabiin doono dalkaas si uu uga ilaaliyo waddamada reer galbeedka meel ay gabaad ka dhigtaan oo kulaalaysa Ruushka. Sidoo kale Putin wuxuu ka rabaa waddamada uu Maraykanku ugu horreeyo inay ka fogaadaan wax howlgallo militari ah oo ay ka fuliyaan bariga Yurub, haddii kale uu dal walba beegsan doono. Xukuumadda Moscow waxay rabtaa inay bariga Yurub ka dhigto meel ka caagan saameynta waddamada awoodda leh ee ay siyaasad ahaan isdiidan yihiin. Ruushku wuxuu xadka Ukraine keenay 100,000 oo militarigiisa ka mid ah. Waa ciidamo tiradoodu ay welwel joogto ah ku hayso reer galbeedka, lagana garan karo baaxadda duulaanka uu Ruushku damacsan yahay. Lama oga dhulka uu Ruushku rabo inuu kala wareego Ukraine, balse waxay khubarada iyo xogo sirdoon oo la helay sheegayaan in qaybo badan oo ka mid ah bariga Ukraine uu Ruushku qaadan doono bilaha soo socda. Khadar Haybe, Saab TV.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.